Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wausalli wausalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Kitaabu xamdi illaahi tacaala wa shukrihi. Waxaan qaadanaynaa kitaabka lagu magacaabo mahad Ilaahay, Ilaaha sarreeya in lagu mahdiyo iyo mahaddiisa iyo shukrin lagu shukriyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: fadkuruunii, ixasuusta, adkurkum, aan idin xusee, ixusa aan idin xusee, washkuruu lii, igu shukriya, walaa takfuruunii, hana igu kufrinina. Nimcooyinka aan idin siiya igu shukriya, hana igu kufrinina. Wa qaala tacaala: lain shakartum, haddii aad shukrisaan, la asiidannakum, waan idin siyaadin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaad Ilaahay ku shukrisaan nimcooyinka uu idin galuu idin siiyo, Allah waa idin kordhinaya. Wa qaala tacaala: waqul alxamdu lilaahi, waqul dheh, alxamdu lilaah, Ilaahay ayay mahadi u sugnaatay. Wa qaala tacaala: wa aakhiru dacwaahum, ducadooda midda ugu dambaysa, an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskala waaya caalamka rabbigood ah. Wa can Abi Hurayra ana annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalama, utiya, waxaa loola yimid, leylata usriya bihi, habeenkii la dheelmiyey, habeenkii Israha iyo Micraajka lagu sameeyey rasuulka waxaa loo keenay oo loola yimid biqadaxayni, laba galaas, laba koob ayaa loo keenay oo min khamrin walabanin, caano iyo khamra ku kala jirto. Laba qadax iyo laba weel ayaa loo keenay, midna caana ku jiray, midna biyo, macnaha khamradhe. Fa nadara, waa eegay oo wuu fiiriyey rasuulka, ilayhimaa, xaggooda. Fa akhada allabana, caanihii buu markaa qaatay, caanihii buu qaatoo khamradii buu ka tegay. Faqaala Jibriil wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iskale, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, alladii, allihii, hadaaka, kugu hanuuniyo, kugu toosiyey, lilfitrati, diinta. Waayo caanaha inta badan fidrada iyo diinta lagu fasiraa. Low akhadta alkhamra, khamradu haddaad qaadan lahayd, qawd, waxaa dhumi lahaa ummatuka, ummadaada, ummadaadu way dhumid lahaydoo kuwa baadiyaysanoo khamriya cabyaal ah oo suuqa ku jira yay markaa noqon lahaayeen. Laakiin Allah mahad iskale ku waafajiyey sida khayrka iyo wanaagga ku jiro. Rawaahu Muslim. Wa canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: kullu mri'in, kullu amrin, amar walba, dii baalin, baal iyo xaalad u saaxiib ah, laa yubda'u fiihi, aan lagu bilaabin, bilxamdi lilaahi, fa huwa aqtacun, waa wax akhtaca, waa wax daba go-an oo aan cirib wanaagsan lahayn. Xadiidun xasan, rawaahu Abu Daawuud iyo wakayruhu. Wax walba in Ilaahay mahadiisa lagu bilaabo, in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu bilaabo shukrigiisa ayaa fiican. Wax walba oo lagu bilaabin Ilaahay mahadiisa waa qacdaco, way go-an yihiin, macnaha naaqis waayo, baraka malaha loola jeedaa. Xadiisku laakiin waa daciif. Wa can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: idaa maata, hadduu dhinto, waladulcabdi, addoonka canugiisa, qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu ku odhanayaa, limalaa'ikatihi, malaa'igtiisa, waa malaa'igtii nafta ka soo qaadaybaa, wuxuu ku leeyahay: qabadtum, ma soo qibdooteen? Aqabadtum macnaha miyaad soo qaadateen waladu cabdi, addoonkayga canugiisa? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan malaa'igtii: nacam, haa.
Fa yaquulu, Ilaah wuxuu leeyahay: qabadtumma waxaad soo qibdooteen ood soo qaadeen thamarata fu'aadihi, laabtiisa himaartii iyo mirihii ka baxayay. Ileen owlaaddu waa himaar iyo ubax waalidka qalbigiisa ka baxa. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: nacam, haa. Fayaquulu, wuxuu Ilaahay leeyahay: maadaa qaala cabdii, addoonkaygu muxuu odhanayay? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: xamidaka, Alla wuu ku mahdinayey, wastarjaca, wuu inaa lilaahiyeysanayey, alxamdu lilaahi, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun buu lahaa. Fayaquulu Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu odhanayaa: ubnuu, dhisa, licabdii, addoonkayga, beytan, guri ugu dhisa, filjannati, jannada dhexdeeda, wasammuuhu, uguna magac dara oo u bixiyo ku magacaaba, bayt alxamdi, gurigii mahadda, gurigii mahadda ku magacaabou guri jannada ugu dhisa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wa can Anasin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, la yardaa, wuu ka raalli noqdaa, cani ilcabdi, addoonka xaggiisa, ya'kulu, cunahaya, alaklata, cunitaan, cunitaan cunay oo fayaxmadahu calayha, wayashrabu asharbata, cabitaanna cabay oo fayaxmaduhu, ku mahdiyey cabitaankii, calayhaa, dushiisa Alla ugu mahdiyey. Addoon intuu agla cuno, raashin cuno, alxamdu lilah yidhaahdaa, Ilaahay raalli buu ka noqdaa. Hadduu cabitaan cabuu Ilaahay ku mahdiyana, Ilaahay raalli buu ka noqdaa subxaana wa tacaala. Rawaahu Muslim. Kitaabu asalaati calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu kitaab u yahay salliga lagu salliya rasuulka dushiisa. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisaba, yusalluuna cala annabiy, nebiga dushiisa ayay ku salliyaan. Ee yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, Ilaah rumeeyayow, salluu calayhi, nebiga dushiisa ku salliya idinkana, wasallimuu, salaama, tasliiman, salaamitaanna salaama rasuulka. Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku salliyaan Nebi Muxamed, ee mu'miniinay idinkana ku salliya, nebigana salaama. Wa can Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia allaahu canhuma annahu samica, wuxuu maqlay, rasuula Allahi oo yaquulu, odhanaya: man sallaa calaya, qofkii korkayga ku salliya, man sallaa, qofkii salliya, calaya, korkayga, salaatan, hal salaad ama hal salli, salla Allaahu, Ilaah wuxuu ku salliyaa, calayhi, korkiisa, bihaa, halkaas salli uu igu salliyey, casharan, 10. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Oo Ilaahay naxariis iyo wanaag iyo khayr ayuu siiyaa oo 10 abaalkeedaa markaa la siiyaa. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: awla annaasi, dadka waxaa iigu soo dhow, bi aniga, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, akharuhum, kuwooda ugu badan, calaya, korkayga, salaatan, xagga salliga. Dadka aad iigu soo salliya ayaa iigu dhow. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Xadiisku waa daciif, laakiin waxaa jira waxyaabo fara badan oo shawaahid ah oo tilmaamaya salliga nebiga khayrka iyo faraha badan ee markaa lagu gaarayo. Wa can Aws ibni Aws radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi: ina min afdali ayaamikum, maalmihiina tan ugu fadliga badan waa yowma aljumucati, jumcada maalinteeda. Maalinta jimcaad ayaa ugu fadli badane. Fa akthiruu, badiya, calaya, korkayga, min asalaati, salliga aad ku sallinaysaan, fiihi, jumcaha dhexdiisa aad igu sallinaysaan aad u badiya. Fa ina salaatakum, salaadiina, macnaha waa salligiina loola jeedaa, macruudatun calaya, waa mid laysoo cardinayo, waa laysoo bandhiga. Haddaad igu sallisaan waxaa la leeyahay hebel ama heblaaya kugu soo sallinayay. Faqaaluu, waxay dhaheen saxaabadu: yaa rasuula Allah, Rasuulkii Ilaahayo, wa kayfa sideebaa tucradu lagugu soo bandhigayaa oo lagugu keenayaa salaatuna salaadeenii salligeena calayka korkaaga aan ku sallinay, waqad aramta adoo baaba'ay, sawta ciidda ku cuntayood baaba'day, see lagugu keenayaa oo lagugu soo bandhigaa salligeena? Qaala wuxuu yidhi yaquulu, rasuulku wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi yaquulu baliita. Baliita macnaha waa waqad aramta. Wuxuu kaloo yidhi adoo baaba'ay. Baliita waa isku macnii aramta. Qaala wuxuu yidhi nebiga markuu ninkii sidaa weydiiyey, ina Allaha Ilaahay subxaana wa tacaala xarama wuxuu ka xaaraantinimeeyey cala al ardi dhulka waa ciidee ajsaada alambiyaa'i, nebiyada jasadkoodu inay ciidda cunto Ilaahay wuu u diiday subxaana wa tacaala. Awooddan ay wax ku cunto Ilaahay waa siiyey, laakiin waa laga mamnuuco, ma kari karaan ajsaadda iyo jirarka ee nebiyadu inay markaa ciidda cunto. Rawaahu Abu Daawuud ayaa xadiidka biisnaadin saxiix markaa ku soo saaray. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi ragima anfun, anfigu waa san, ragima anfun ha dulloobo san, ha ciidoobo macnaha waa rajulun nin dukirtu laygu xusay cindahu agtiisa oo falam yusalli calaya aan igu sallinin dushayda, kaasi wuu hoogay. Waxaa dulloobay oo hoog iyo boor iyo dhib arkay rajul baa laga wadaa. Macnaha waxaa loola jeedaa dulli iyo xaqirnaan ayaa u sugnaaday, waa habaar macnaha. Ciidda ha ku dhaco oo turaabta iyo ciidda ha asiibo, sankiisa dhulka ha la galo. Qof kasta oo inta agtiisa laygu sheegay aan markaa igu sallinin ee aamusay buu yidhi rasuulka sal allahu caleyh wasalam. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wa canhu qaala qaala rasuulullahi wuxuu yidhi laa tajcaluu ha ka yeelina qabrii qabrigayga ciidan, ciid ha ka dhigina, meel feesta ah oo laisugu yimaado damaashaad loo yimaado ha ka dhigina. Wasalluu calaya igu soo saliya, fa ina salaatakum salligiinu tabaluqunii waa isoo gaarayaaye, waa isoo gaarayaa xaysu kuntum meel allaala meesha aad tihiin. Qasab maaha inaad qabrigayga uun timaadaan, meel lagu soo laalaabtoo damaashaad iyo ciid laga dhiga ha ka dhigina. Baadiye kasta iyo beled kasta meeshaad adduunka ka joogtiin igu soo salliya, salligiina waa isoo gaarayaa buu yidhi nebiga meel allaala meeshaa joogtaanta. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Wa canhu ana rasuula allahi qaala maa min axadin, axad ma jiro, yusallimu salaamo calaya korkayga ilaa radda Allah, Allah wuxuu igu soo celiyaa, Allah wuxuu igu soo celinayaa calaya korkayga ruuxii ruuxdayda, naftaa laygu soo celiyaa xataa arud ilaa aan ka radiya calayhi korkiisa assalaama salaamta. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin. Wa can Caliy qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi albakhiilu, bakhiil man baa la yidhaahdaa dukirtu laygu xusay oo laygu magac qaaday cindahu agtiisa falam yusalli calaya oo aan igu sallinin, falam yusalli aan sallinin calaya korkayga, bakhiilkaasaa la yidhaahdaa. Bakhiil waxaan u naqaanaa ninka shilimaad ka celiya, kaa laftigiisa waa bakhiil, laakiin bakhiilka runta ahee dhabta ah waa midka inta Nebi Moxamed lagu soo magac qaaday agtiisa aamusay oo facaystay oo dadka kale kala mid dhigay oo aan ku sallinin nebiga sala allahu caleyh wasalam. Rawaahu Tirmidi. Wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can Fadaalati bni Cubaydin qaala wuxuu yidhi samica rasuulullah, rasuulkii qaala wuxuu yidhi samica rasuulullahi, rasuulkii ayaa wuxuu maqlay rajulan nin yadcuu ducaysanaya fii salaatihi salaadiisa ku ducaystayoo lam yumajid Allah tacaala Ilaahay aan sharfin, Ilaahay magaciisa aan ducadii ku bilaabin, walam yusalli aanana ku sallinin cala annabiy nebiga. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi cajila wuu degdegay haadaa midkani. Uma dacaahu wuu u yeeray.
Faqaala lahu, wuxuu u yiri, aw ligayrihi, ama kayrkii qof kalaa yidhi: idaa sallaa axadukum, axadkiin markuu ducaysanayo, falyabda' ha ka bilaabo ama uu tukanayo, bitaxmiidi rabbihi, mahdinta rabbigii subxaanahu nasahnaaye, waathanaa'i, iyo ammaan, calayhi, Ilaahay uu ammaano. Huma ka bacdi yusallii, ha salliya, cala annabiy, nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nidaamkaa markuu soo mara kadib, huma yadcuu, ha ducaysta, bacdu, markuu intaa sameeye kadib, bimaa shaaa, wixii uu doono, wax allaala wixii uu doono oo ducaaha ku ducaysta. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can Abi Muxamed Kacb ibni Cujrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kharaja calayna, waxaa korkeenna ku soo baxay, annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Annagoo koox meel fadhina ah ayaa nebiga nagu soo baxay. Faqulnaa, waxaanu nidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, qad calimnaa, waa naqaanaa, kayfa, sidii, nusallimu calayka, aan kuu salaami lahayn, assalaamun calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi wabarakaatuhu aan kugu salaannaa, ee fa kayfa nusalli calayka, seen kugu sallinaynaa? Waa markay soo degtay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Saan kuu salaami lahayn waan naqaanaa bacdamaa salaantaadii nala amray, ee seen kugu sallinaynaa haddii salli nala amray? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: quuluu, iraahda ama dhaha: allaahuma, Ilaahayow, salli, u naxariisa, calaa Muxammadin, Nebi Muxamed korkiisa, wa calaa aali Muxammadin, reer Muxamed korkoodana u naxariisa, kama sallayta, saad ugu naxariisatay oo kale, calaa Ibraahiima, Ibraahim dushiisa, innaka adiga xamiidun majiid. Allaahuma, Ilaahayo, baarik, barakay, calaa Muxamedin iyo wa calaa aali Muxamedba, kamaa baarakta, saad u barakaysay, calaa aali Ibraahim, innaka xamiidun majiid. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Mascuud Albadriy qaala, wuxuu yidhi: aqaanaa rasuuluullaahi, rasuulkii Allaa noo yimid, wanaxnu, annagoo, fii majlisin, golo fadhina, golahuna Sacad ibnu Cubaada golihiisa annagoo fadhina. Faqaala lahu Bashiir bin Sacdin, Bashiir bin Sacdi baa rasuulka wuxuu ku yidhi: amarana Allaahu, Ilaahay wuxuuna amray, an nusalli calayka, inaan kugu sallina, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ee fa kayfa nusalli calayka, seen kuugu sallinaa? Fasakata, wuu aamusay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, xataa intii tamanaynaa, aan tamaninay oo aan jeclaysanay, annahu asagu lam yas'alu, inuusan weydiininba. War maxaa u geeyey su-aasha? Waad u jeedaa, nebigu cabbaar buu aamusayoo maxaa bal uu u su'aalay ilaa aan isniri. Uma kadib qaala, wuxuu dhahay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: quuluu, dhaha, allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima, Ibraahim saad ugu sallisay, wabaarik calaa Muxammadin, Muxamed dushiisana Allow barakeey, iyo wa calaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima, innaka xamiidun majiid. Wasalaamun, salaantuna, kamaa qad calimtum, wasaa taqiineen, sida aad ogtihiin waaye salaantana. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Xumayd Asaacidiy qaala, wuxuu yidhi: qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, kayfa nusalli calayka, seen korkaaga kugu sallinaa? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: quuluu, dhaha, allaahuma salli calaa Muxammadin, Ilaahu Nebi Muxamed korkiisa u naxariisi, wa calaa aswaajihi, iyo xaasaskiisii, wa duriyatihi, ilmihiisaba, kamaa sallayta calaa Ibraahiima, saad Ibraahim ugu sallisay oo kale, wabaarik calaa Muxammadin, Muxamed korkiisana Allow barakay, wa calaa aswaajihi iyo wa duriyatihi kamaa baarakta calaa Ibraahiima, innaka xamiidun majiid. Muttafaqun calayhi. Saa ugu salliya ayaa markaa la yiri nabiga sala allahu calayhi wasalam. Salliga rasuulka waxaa lagu gaaraa darajooyin aad iyo aad u sarreeya. Wuxuu Ilaahay dadka ku siiyaa qiimo aad iyo aad u weyn.
Waxay ummaddu ku hantaan kuna gaaraan sharaf aan markaa la soo koobi karin. Qofkii wakhtigiisa oo dhan siiyana Ilaahay murugta haysuu ka kaafiyaa, khayr fara badan ayuu markaa siiyaa, Rabbi agtiisana sharaf iyo khayr ayuu markaa ku gaarayaa. Salliga nebiga wax sahlan ma aha, wax fudud ma aha. Waa in qofka muslimkaa cada uu ka dhigtaa, waa inuu mar walba badiyaa, khaasatan maalmaha jimcaha oo kale iyo habeenka jimcaha oo kale. Aad iyo aad buu istixbaab iyo wanaag u leeyahay, wax la soo koobi karaana ma aha. Nebiga oo lagu salliyo khayr fara badan baa lagu gaaraa. Ilaahay baa ku salliyey, malaa'igtii baa ku sallisay, mu'miniintii baa markaa la amray. Saa darteed qof kastoo muslim ah wuxuu sharaf iyo khayr ku hanan karaa kuna gaari karaa salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Kitaabu aladkaar ayaanu geli doonaa. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.